Islaantii oo aabaha qaban riftay. Gabadheed ma rabay caawinaysa, ma rabay qoslaysa, fani weeye. Way caawinaysaa, ma rabay qoslaysaa. Tolkii baa noogu yimid meeshii, gar baa la dhigtay, waa la fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga xaaskaygan ayaa marka hore iyada igu dartay. Dee markay igu tiri ii timidna way xanaaqday oo alaabtay guratay, ifur bay tiri, aabaha iyo waalidka iyo ehelka iyo qabiilkayga oo dhan bay cayday. Dee saasaan ku furay oon ku kala tagnay. Gabadhii waxay tiri hadda ha igu noqdo haddii kale, hadda ha igu noqdo haddii kale waa isdilayaa.
Adkaatay.
Hadda ha igu noqdo rajactu ha yira, haddii kale kow baan iska siinaya. Wallaahi buu yiri kow iska siisayaa iyo isdaysayaaba. Anigu mid ku noqonayo mihiyo haddana maxaan ku noqonba. Lugtu intay kabmayso anigu talabaad ma joogayna mogta, anagu waan baxaynaa, tigidhkayga waxba kama hadhinba. Lugtu intay kabmaysaba yaaba waqtiga buu yiri waxaan ku noqonayana male. Cabdiqaadirow waan baxnay anagii anigoo sidii daqdaqarkii uuna ii bogsan, laakiin qodbihii layga furayo meeshiibaa iyo sakaraadkan wadankii ku laabtay. Markaan wadankii imid waxaan idhi waxaan isku dhiibay markii hore moogtahay anigu inaan dee aan maaragtay aan kasoo cararay qolo. Waxaan idhi markii lagu qolyo way heshiiyeen, hooyadii oo sakaraadaan u tegay, hooyadii sakaraad u tegay, qolyihii aan kasoo cararay ee berigaan isku dhiibay waa ay halay saasa ii galeen.
Haya.
Allah dowladdii waa ta ambalaas igu qaaday, waa ta dhakhtarka ugu weyn la dhigay, waa ta qodbihii laygu xidhay si qaldan baa la ii tolay, qodbihii oo dhan bay furfureen, dib baa la ii tolay, madaxii oo dhan bay iga hagaajiyeen, dhakhtarkii baa laygu hayay soori, lacag baa la ii siiyey, 3 bilood guriga fadhi, sida la ii dilay ka yaabeen. Oh my God, markaa ma haysan anigu baasaboorkii weynaa, baasaboorkii weynaaba one two iyo three baa laygu siiyey maalintaan dalbaday. Waxaa ii qoran dee gabadh si xun loo dilayo, berigana dil iyo rafaad kasoo carartay, dee haddana ay qoladii ay kasoo carartay ay dileen mar labaad meel kale ku weerareen. Waxaan kuhi kaale iska arag, waxaan kuhi qof dhibaataysan, marba dhakhtar baa ila soo hadlay, madaxiisaad ka noqotay, ka waran dakharkii, see xaaladaada halkay maraysaa? Horta Ilaahay baa halkay igu maciinay.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye ninkii gabadhii qol bay gashay, gaas bay isku bilbishay.
Way isgubtay.
Dee miyaad waalan tahay? Dee ninku waa milatari, milatari dhalay, aabihii baa xataa dowladda haysta xukumay.
Adkaatay. Yaa.
Ninku waa milatari, milatari dhalay oo xuduudaha Jabaan, Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuwait iyo Falastiin iyo Suuriyaba xoreeyey wey ninku.
Oh my goodness.
Wax laga tegi karo maba ahaba. Waxaad sida lacala hadduu Afrika dagaal ka dhaco suu xuduudaha u xoreeyo. Waxa dhacday inay gabadhii gaas isku bilbishay, isku bilbishay, walaalkeed ka qabtay, walaalkeed uu ku yidhi niyow walaalow, isku ree quraac baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, gabadha walaashay nafsi ha ka gelin, waxaan ku dhaday waa walaashaa, dib qalad kuugu qaldami mayso, waxba ku odhan mayso, way ku jeceshahay, way ku rabtaa, haddii kale way dhimanaysaa, maanta anaa badbaadiyey, maalin kale dee ma badbaadin karee gabadha.
Haya. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag. Waa rag waxa dabka la isugu qabanayaa waa rag. Waa rag waxa ku soco.
Adduunka waxaan u necbahay anoo sheekeynaya soo wacaan, adduunka u necbahay. Sug, diyaarad baan iska saarayaabe. Ilmaadeer baynu nahay oo ehel baan nahay oo wax kastaan isu nahaye, waxaad samaysaa telefoon u dir oo waxaad ku tiraahdaa gabadhii rajactu baan ku iri ku dhe. Abadan aslaxan, abadan aslaxan inaan ku noqdo. Tolkii baa isu yimid, wax walbaa la sameeyey, la beri la beri la beri, waa intaan kasoo maqanay ninkii naagta lagu celiyey Cabdiqaadiro. Ninkii naagta markii lagu celiyey ee loo
Maasha Allah, samarda ka dhiga dee. Reerkii waa la dhisay.
Ninkii naagta markii lagu celiyey
Reerka burbursay waa la dhisay. Ku soco.
Ninkii naagta marka lagu celiyey ee waxaan ku sidaa labadoodii dalaq la isu siiyey ee la isku celiyey, waa kane anigii waxba isagu ima dhihi karo, tacbaan buu ahaa markaan kasoo tegay, xaaladiis xaalad bay yacni ku jirtay. Waxaan ninka wuxuu bilaabay inuu qoraal igula sheekaysto, qoraal: hee macaan, maxaa kugu dhacay xabiibti, qalbiye, noloshaydii, iftiinka indhahayga, dhaqdhaqaaqaygii, ma ogtay waxay igu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Ma ogtay macaaney inaan maaragtay hadalkii xataa waa dhibaya, sakaraad baanahay, naf bay haysa, aad baan u xanuunsanaya macaaney, waxaan rabaa inaad maaragtay hadalku xataa dheg baa layga haya, jugta ii geysteen baa dheg i xanuunaysaa, qoraalkaasaan rabaa inaan intaan ka bogsanayo dhegtu aan ka ladnaanayo inaan qoraal ku sheekaysanaan doonayaa, xaalad bay haysataa, biliis aan biliis ha isoo wicina, telefoon igala waxaad igala qoraal igula hadal.
Waa aniga yidhi, oo macaane, waad mahadsanta, khayr Allaha ku siiyo, dhibaato male haddaan kaala hadlo qoraal iyo haddaan telefoon kaala hadlo waa isku kaymide. Ilaahay ii kaa caafiyo noloshaydii, iftiinka noloshaydii baa tahay.
Adu markaa ma ogidin ku looqday?
Xageenkoogay.
Haye.
Waa kay guri waayahay macaan Cabdiqaadirow, show aniga waan soo qaatayba lootarigeygiiye, mataanaan wadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan ku idhi, waa aniga dhakhtarkii ku idhi maalinta intaan tegey waan wareerayaa, waa la ibaaray, uur baan leeyahay babab. Waa ka la iga joojiyey kiniinadii la iisoo qorayey iyo wixii oo dhan la iga joojiyey. Ninkan qoraalan buu igula sheekaysanayaa, 2 bilood baan joogaa. Anigii dakharadii way ii bogsadeen, isaga bil iyo wax yar jabistii laga fur ladnaa, waxaanu ila hadli la'yahay. Waxay dhaheen Carabtu fii xaaja, fii xaaja.
Haye.
Telefoon baan adeer diray, waxsan sidaa, waxsan sidaay, alla waxsan sidaa ii waran baby, waxsan sidaa ii waran. Waata igu tiri, anigu haddaba wax ma sheegaayo, haddaba wax ma sheegaayo. Ani maxaa kugu dhacay? Aniga baryahan dhawaan xanuunsaday, hargabaa igu dhacay, waan sakaraadsanahay aniga faamilkaygiiba. Saan war uun xaafadaha ugu kala wadan, war marba war u sheegayay, xanuun baan ka bixilo ahay, dadka isugu dirayay, warkii waan iska dayay. Haddaba haddaad wardoon tahay, walaali macaane, ay dambaajinin. Waa kow.
Haye.
Laakiin salaan waad ii soo wici kartaa. Naayaadha warra ma doonay, wadnuhu caddaa, warra ma rabee. Waxaan doonay inaan ku salaame. Oday yaroo lacag leh oo halkan jooga waa islaan doonaya meelaha 55 oo adna meelaha hadda 56 baa tahay, laakiin halka sana waan kaa jarayaaye, 55 jir baan kaa dhigayaaye, ka warrano. Alla walaal Shakiiraay, horta moogtahay jinkayga igu jira aad uu ku jecel yahay, ilaahu jin hana gelin. Jinkayga igu jira wuu ku jecel yahay, balsaad mustaqbalkayga uga fikiraysa eeg. Horta maan kuu sheegay, madaxayga laguma shubin biyo 6 sano, 6 sano madaxayga biyo laguma shubin. Luga aan leeyahayna inaan musqusha uga xaajoodo mooye salaambo kor looguma qaadin.
Haye.
Injir laygama lugahaygaana salaambo kor looguma, injir laygama qaban.
Yaa. Haye.
Injirba laygama qaban bay tiri.
Haye.
Noloshaydiiba halkaasay walaal macaan ay ku antay. Waad iga fikiraysaa mustaqbalkaygii baad iga fikiraysaa, walaal Allow ku barakee, ma ogtahay inaan ku jecelahay? Haa baan ku idhi. Xawaalada Taajna 50 baan kuusoo dhigay berrida. Waxaan ku idhi anaa qaadadii, maashala, waashwaashtaada qaba. Ninkaagii xunkaay dayuuska ma ogtahay baryahanba waa aroose. Naya naigadaa beenta, naa waa aroos ninkii. Naagti waa tii isgubi gaadhay, naagti waa tii isku shubtay gaas, waa ta naagtii lagu celiyey, naagtii buu hoosta kaga jiraa, kaala iska arag. Waxaan ku way buulaysay sabaayadii muqmad waxaan ahayn ma siiso, neef bay isugu celisay lo'a. Waxaan ku laba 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 joogoo dhaadheer ayay maxaan ku u yaalla guriga, markaan tago muqmad baa lay siiyaa. Naagti waa naag, ninka way noolaysay bababababababa. Iyaa intaa marka i tiri waa ninkani waa nin dee another level ah. Labadayda lugood dhexdooda waxaan ka dareemay kulayl jilbaha ilaa iyo waxaan ka dareemay, Cabdiqaadirow, meeshii aan ku fadhiyo karkaraysa bababababababab baan kulayl ilaan dhiikar baa igu dhuftay.
Inaa lilah, macaankii dhiikar baa kuu raacay.
Haa, waan karkaray anigoo dhan gagagagagagag, meel alle meel aan joogaan garan waayey. Kulayl baan dareemay, jirkayga oo dhan baa gubtay, bom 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 bom. Telefoonkeedii baan dhigay, dhakhtar baan wacday. Waxay ku dhahdeen dhiikar baa kugu dhacay, laakiin waxaa laga yaabaa inay uurka uun tahay, isdeji. Laba habeen baa meeshii lay dejiyey. Waxaan ku wax alle waxaan sameeyaan garan waayey. Ciyaalkayga waxayba la yaaban yihiinba iyagoo intaan laaleeg oo 15 jir ah inay dee hooyadood maanta uur yeelatay.
Haye.
Hooyo, maxaad ku falaysaa? Afar baan nahay, waa NF, maxaad ilmo kale kuu soo arkay? War aabihin gablan yaaba, hooyada 16 bay dhashay, intii hooyada in leeg baan dhalayaa. Waxaan ku Cabdiqaadir, cid waxba uma sheegto, sariirtaasaan ka ooya, ehel ilama joogo, asxaab malihi. Waxaan ku caruurtayda, yacni ilmahaygana de anu inaan niyadda ka dilo, ilmahayga waxbay ii bartaan. Wiilkay gabadhaan saaxiibaha nahay, labadan kale fadhigumaan isku aragnaaye, aan saaxiibada nahay, way ii yimaadaan, waan u qoslaa qosol aan uurka jirin. Cid aan u sheegta male, asxaab iima dhowa, dadka ma ihi aniga family maaragtay lale ama dad isku xirxira ma ihi. Waxaan iska qof keli keli iska ah, nolosheedu keli keli iska tahay. Anigoo dhan dismoral baanahay, ciil bay haya, nafta ay haysa. Waxaan kuri wax Allah wax aan sameeyo akhri adduun baan garan waaye.
Haye.
Adduunkana waxa u xun qofku markay uur leedahay strayska Iyo dawadii aan cunay iyo noloshii waxa dhacdayba. Cabdiqaadirow, ninkii telefoon ayuu iga qabtay 3 bilood kadib. Intaa qoraal buu igula hadlay, waxna umaan sheegin anu.
Haye, hablo ninkaa ma la sii joogi leydeen marka?
Waxaan ku iri uur baan leeyahay, ogow. Waxaan ku iri bish shanaad baa hadda gelayaa. Dhakhtarkiina wuxuu igu iri mataanaad wadaa, maasha Allah, tabaarakallah, lacag baan kuusoo diray, xawaalada tag. $5,000 buu iisoo diray. Wuxuu igu iri dahab ku soo gado. Maxaan ku idhahdaayey, anigu telefoonka sidii uguma hadli karo, dhegihii baan eber ka ahay, la soco xaalkayga. Telefoon dhagana eber kuma tiid, inaad naagtii ku noqotay waa la ii soo sheegay, ood xaaska ay ku laabatay. Waa ka yidhi haa, maxaan sameeyaa, tolkoo dhan baa igu qasbay. Waad mahadsan tahay baan ku idhi, Allah isuukiin barakeeyo. Waxaan ku soo gatay lacagtii mataanaa la igu yidhi bahalka ilmaha lagu riixo ee gaadhigan ilmaha lagu riixo oo laba mataanaa.
Haye.
Lacagtii baan ku soo adeegtay. Isagii dhannaaba telefoonkiisii block iyo delete baan isugu daray.
Adkaata. Haye.
Markaan telefoonkiisa block iyo delete isugu daray, gebigiisaba forget ayaan iska yidhi. Horta siduu duuduub u dhannaaba waan iska iloobay. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi "Labada ilmood ee caloosha ku jira iska soo rid."
Ya.
Ilmaha iska soo rid.
Acuudu billaahi min shaytaan. Sabab?
Maxaa dhacay baan idhi, maxaa soo riixay ilmaha caloosha kugu jira? Mid waa handicap, maxaan ku dhahday, oo ilmo dhammaystirma waxbaa ka siiya ka qaldan, midna gacmo male.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ee ilmaha iska soo rid caloosha kugu jira.
Hablo ma soo ridi leydeen? Mid wuu gamcalaayin, midna waa handicap. Carruurtaa ma soo ridi leydeen? Waana dhalanayaan iyagoo nool nool. Haddii kale soo rid.
Waxaan idhi waxaan
Kala doorta bal. Waan soo ridi lahaa oo oohinta ma soo ridin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan qaracmay, jirkoo dhan baa si i noqday. Waxaan idhi Ilaahay subxaana watacaala yaa bixiya ilmaha? Ilaahay soo kuma siinin.
Allah.
Ilaahay magacmiya wuxuu u waayey maaragtay inuu xanuunka ka tiro? Waa maya. Ma soo ridayaan ku aniga muslim baan ahay, ilmaha igana ma soo riday, waan iska haysanayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Si kasta igu qasbeen, si kasta iila hadleen, si walba iila hadleen, si walba iila hadleen, maya baan soo istaagay.
Haye.
Cabdiqaadirow, aad markaan bishii toddobaad galay ayaa waxaa iga furmay, waxaa dilaacay, xuubkii baa dilaacay. 7 bilood baa la igaga soo saaray ilmihii.
Ma noolyihiin?
Ilmihii handicapka ahaa markiiba wuu dhintay, kafkuu ku dhintay.
Inaa lillahi. Haye.
Markii la qalay wuu dhintay ilmihii. Waxaan dhalay ii joogta markaa aan caadi yani ii noolaatay gabadh labada gacmoodna aan lahayn, indhahana labada indhoodba isku siday isku haysaad moodaa, iskumana hayso. In yar baa u jeexan indhaha, in yar oo qayb kamida u jeexan. Maxaan ku dhahay, luguhana aad moodo maaragtay lugada aan laf male, waa baruur base luguhu.
Adkaata.
Waa qaarka dhexe base weeyaan, waa inta dhexe.
Haye.
Af iyo wax walba weelada indhiya sani wax walba intaa may wax kale ma qabto caafimaadkeeda.
Mm.
Markaan dhalay maxaan ku dhahaa, dhabtaa la iisoo saaray. Waxaa la igu yidhi maad aasanaysaa ilmahan yar oo maaragtay oo meydka ah, waa wiil, marka ma aasanaysaa? Haa baan ku yidhi. Waxaan u wacday jaarkii, waxaan ku yidhi laba ilmood baan dhalay, mid wuu iga saqiiray, waxaa iga soo aasay jaarkii, xabalaha la geeyey.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay awlaad caafimaad qabta ha idin siiyo. Ilaahay intuu awlaadu ka xanuunsanaysa, Ilaahay waxaan subxaanahu watacaala uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg u siiyo. Oo caafimaad awlaadda hadday ka xanuunstaan waa dhibaato midhan. Haye. Shakira laguma maqlo.
Waxaan sameeyey Waxaan xidhay, may maqashaa hadda?
Haa, hadda lagu maqlo. Haa.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey aniga diyaarad baan saaray, flight baan saaray aniga, call snap baa la iga soo wacaya, WhatsApp. Waa dad halkan igula jira hadda, waa dad cajiib ah.
Mm.
Waxa dhacday waa layga soo aasay ilmi yaraa. Marka layga soo aasay dadkii magaalada joogay ee aniga ehel igu dhowaa, subxaan Allah, talow maxay gasho dembiya, talow maxay soo gasho dembiya, talow ma dad bay dishay, maxay tahay ilmaha ay dhashay sida ah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa mucjiso, dembiye ay gashaa laga goynayaa, talow maxay samaysay? Hadda waa qadar Ilaahaya, Ilaahay baa Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba bixiya. Kuma xidhna qofkani dembiyuu galay, kuma xidhna waxaas, kama fikiran. Qof kasta waxay bilaabeen inay igu dhaadaan, ay igu dhaga hadlaan bay bilaabeen. Alla baleeg, Nahee dhanaade maxaa ka siiya ee gabadh wax ka siiya hee dhashay. Gabadhu waxaa la yidhi indho male, luga male, gacmo male baa la yidhi, keer baa la yidhi, kulligood isku kee iguma ima rabaan inay ii arkaan, umul ahaan igu yimaadaan, inay ilmaha arkaan bay doonayaan.
Dadku waa dad xun, haa.
Inay ilmaha arkaan bay doonayaan. Ilmihii hore xaafadda waxaan sameeyey aan deganaa, qofka igu isoo wacaba qofna telefoonka ma qabto. Waxaan ku idhi intaa quruxda wejiga gabadha ku yaala quruxda, waxaan ku idhi kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan u bixiyey Warda.
Maasha Allah. Haye.
Wardaan u bixiyey, ubax weeyaan. Wardaan u bixiyey. Maxaan ku dhahdaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan u wanqalay, waan ku qanacsanahay farxad. Markaan arkayba farxad ii bilaabataa.
Maasha Allah. Haye.
Dhakhtarka waxay igu dhahdeen maadaama ilmo caafimaad qaba ay tahay, uma baahnida in lagu raacayo waxaas. Way baadheen, way caafimaad qabtaa bay yidhaahdeen. Dee wakaas.
Haye.
Jahaas lagu xidhxidho oo dee gacmo loo jimcinayo iyo ma jiro. Dee waxaan ku ihi lugaha way leedahay, laakiin waa lugo oo caadi, lafa male, waa hilib uun.
Haye.
Gacmo way leedahay, gacmo yaroo hiliba un weeye, waa hilib oo caadi ah. Waxay leedahay timo madmadow oo qurux badan oo gab ay leedahay. Timaha kamaan xiirin, timihii dib baan isugu xidhay. Waxaan ku ihi sankeeda kaale iska arag, af ku yaalo quruxda. Wax kasta way cunaysaa, waa caadi, naaskii, caanihii, wax walba waa caadi, waxba kama xidhna.
Haye.
Markaasaa waxaan ku faraxsanahay marka, alxamdulilah, waan farxadayda cirka, aniga iyo caruurtayda isku dhiidhiibna, waan ku faraxsanahay. Waxaan kuri kaale iska arag, wax iga maqan male, nicmatu rabbi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadirow, ninkii uma sheegin gabadha inaan dhalay, saas waa ka aamusay. Waxba umaan sheegin, cidna umaan sheegin. Cabdiqaadir, gabadh baa isku dhacnay xaafadda joogta. Waxay tii inaan kuu diidnay, maxaad u imaan laday, maxaad qaranaysaa, taloma bahal baad dhashay.
Subxaan Allah. Yaa.
Maxaad qaranaysaa, taloma bahal baad dhashay, maxaad inaa lagu
Soomaalidu maxay nafta kala gelaysaa? Haye.
Ma bahal baad dhashay, maxaad in lagu yimaado u diidaysaa? Marka waxaan rabaa inaan hadalka ay tiri aan dareensiiyo, qalbi xanuun ku rido. Waxa maan cay, ma aflagaadeyni. Shaashadda inoo garaaca saxaab, waad mahadsantiid. Milyanka inagu xidha balcaawa, idiin ducayn, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku yidhi dhegeyso horta, waxaan ku yidhi caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa bixiya.
Haye.
Gabadheedan quruxda badan waxaaba laga yaabaa kuwa kale markay guursadaan wayba iga kala dareerayaane, iyada ilaa iyadu ka dhimata ama anugu ka dhinto, horta waa isla joogeynaa, wehelkayga weeyaanba.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi gabadhaydaa ka waran baan ku idhi, sama qurux badnahaa? Lugahan waxaan u arkaa baan ku idhi 100 lugale inay ka qurux badan tahay. Waxaan ku idhi gabadhayda ka waran, timaheedii wejigeesa u eg tahay? Way aamustay. Waxaan ku idhi gabadhaydaas inay quruxda badan buu Ilaahay igu irsaaqay, Ilaahay laga yaabaa inuu wehel iga dhigaysaan uu heshado oy wehel ii tahay baan ku idhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax alla wuxuu Allah subxaana watacaala i siiyana waan ku qanacsanahay baan ku idhi. Ee waxaan kuu sheegayaa, adigu hadda halkaa markaad ka baxda inaad dhimanaysiin kara miyaad ogtahay? Maya bay tiri. Waxaan ku idhi caafimaadka yaa ku siiyey saad ugu qurux badantay? Ilaahay bay tiri. Waxaan ku idhi hadda aan waxba kuuma qaba, cafis baad iga tahay. Ilaahay dadka wuu cafiyaa, macdala anoo bini aadana qof dambe wax qadarka Ilaahay ha ku caayin baan ku idhi. Haddaad intaad baxdaad ka sheekaysa gabar jaarka uga sheekaysana, Soomaali waxba ma qarisaan ku idhi. Waa kaa saa adigu warka u hayn weyda, iyaguna uma hayn karaan, waa la iisoo sheegi doona. Curyaan Allah iga dhigay inaanan qofna ku odhanayn, raalliga ahow walaal, walaal raalliga igu soo booday, way igu dhadhagtay. Waxay igu tii walaal raalliga ahow, wallaahi bilaa tale dadka xaafadoo dhan baa lahaa ilmaha yar way qarinaysaa. Xataa markaad kasoo degta maaragtay gaarigaaga orod baad guriga ku gashaa, ilmahaad ka haysataa, because waxaan diidanahay qof kasta ilmihii buu maaragtay, ilmihiina wuu yaryahay, kan habsi kan jiid habna kama inay qaadaan bay dooni. Aniguna ma rabo ilmahayga, uqdad baan qaadayaa, bini aadan baanahay, qalbi xumaan ka qaadayaa inay igu yidhaahdaan maxaa mafarac baad u lahaydeen iyo ilmahan xanuunsanaya saas iyo inay igu aflagaadayaan waxa ilmo xanuunsanaya kuu joogiyo, waxaasoo dhan baa iska ilaalinaya. Soomaali waad ogtihiin, qof tuur leh hadday arkaan tuur bay odhanayaan, hadday arkaan qof jiis hebel jiis bay odhanayaan, hadday arkaan qof gaaban hebel gaab bay ugu yeedhayaan, qof kasta intiisay ku caayaan. Xataa waxaa jira maarata qof ilmahan haysan waxay ku odhanayaan madhalays baa tahay, wax walba dadka ku caayaan. Anigu waxaan iska ilaaliyay intii dhakhtarkii anigii, walaa hooyaday baan u sheegin, walaa ehelkaygaan u sheegin, aniga caruurtaydii, dhakhtarka iyo gabadhaan noo soo gashay baa og.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahdaayey, markaan arkay inaan anigu gabadh yaro xanuunsan aan haystoon dhalay, ninna waxba ku fali maayo oo ma dooniba nin intaan guriga keen aniga maanta gabadhayda wax ka sheego oo ku mashquula ma doonayo.
Nin hoosta iga soo galgalana ma doonayo. Telefoon baa ninkii u diray gabadha carruurta iga dhalay. Waxaan ku dhegeyso, gabadh baan kuu dhalay, gabadha wardaan u bixiyey. Maanta dhowr bilood bay jirtaa, maasha Allah. Sawirkeeda iisoo dir. Sawirkeeda haddaan kuusoo diri lahaa baan ku adaa naa kale hoosta ka galay, gabadh kalead hoosta kaga jirtaa baan ku yidhi. Gabadhaasaa kuu noqoto baan ku yidhi. Warda sawirkeeda iyada ha ku siiso, kumana siinayaan ku yidhi warda sawirkeeda. Waxaan kuu sheegayaa haddaad i furayso iyo haddaad i qabaysaba ay sabtiyo. Aniga waxaan ku leeyahay alxamdulilah, maanta waxaan haystaa shan caruura iga badan, noloshaydu waa tamaam. Ilmahana Ilaahay baa, ama Yurub ku noolow amba Afrika ku noolow, ilmaha Ilaahay subxaana watacaala baa xafida, iyo adiga iyo qalbigaaga saad mu'aamin Ilaahay u aaminsan tahay. Qofka haddaad tahay qof maarata salaada suga, Ilaahay subxaana watacaala ku tiirsan, weliga waxba kugu dhici maayo haddaad Ilaahay aaminsan tahay. Ilahay baan aaminsan, Ilahay baa ila koriyey gabadheeda, Ilahay baa ila korinaya. Maca salaama. Cabdiqaadir oo gabadheedii yareed waxay gaadhay hal sano. Hal sano markay gaadhay waxay bilowday tira, "Hooyo, hooyo caano, hooyo caano," bay leedahay.
Maasha Allah.
Marka waxay isiiyeen wax yaroo saa loogu fadhiisanay, way fadhiisan kartaa.
Maasha Allah.
Markaasay caadi bay indhaha ku aragtay, indhaheedu waa boqol boqol, waxba kama maqnaa. Waxay yidhahdeen Haa.
Maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeye. Haye.
Indhahu waxay igu dhahdeen indhaheedu waa boqol boqol, waxba kasi maaha bay igu dhahdeen. Isha indhahan u jeexaynaa. Indhihii maaragtay way indho isku hayso, way ku aragtaa in yar bay isku haysa, laakiin inta kale qadarka Ilaahay way tolantahay, inta kale way tolan yihiin indhaha, si indho dawaarsan oo kale maaragtay way tolan yihiin. Cabdiqaadirow, dadka waxay sameeyeen, dhakhtarkan geeyay baa la ii ballamiyey, indhihii baa loo soo jeexay, indha qurux badan, indhihii warwareegay oo dhan baa wax looga soo siiyey.
Maasha Allah.
Dhakhtarkan 4 beri kula jiray, afartaa beri ilmuhu keligood iyaga isayay, carruurtaydii cidna uma imaan, cidna uma, Ilaahay baan uga tegey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Gurigan kusoo laabtay, salaad igama tagto, salaada aad baan u sugaa, kulli shayin bacda salaad Ilaahay subxaana watacaala aad baan u baryaa. Waxaan kuri weligay alla adkaarta kama tago, xuska Ilaahay kama tago, bisinkan ku baxaa, bismillahi inni tawakalta cala Allah baan ku baxaa, gurigay kusoo galaa, Ilaahay iyo xuska nebiga marnaba kama tago. Qof waxaan xagga Ilaahay aada ugu xidhan. Gabadheeda waxay noqotay gabadh hadal badan.
Maasha Allah.
Waxay noqotay gabadh sheeko badan. Waxay noqotay, waa 2 sano jir, xanaanada caruurta ee caruurta maaragta waxoogaa maaragta dee yar handicap ma dhihi kara. Ilaahay hadduu kuu cabiidinayo dadka bini'aadanka, hadduu Ilaahay kuu cabiidinayo, xataa quraantada dhulka joogta ayuu Ilaahay kuu cabiidinaya subxaanahu watacaala. Dadkii dhannaa ee joogay meeshii ee xanaanada hayayba gabadhaydin bay ka wada heleenba, "Warda, Warda, Warda." Iyadoo la ciyaar waa u sheekaynaysaa. Waxaan kuri marba qofbay saasay u boodaysaa, kursi baa la siiyey ku fadhiisato. Waxaan ku idhi maanta oo dhan, waxaan ku idhi qosol markay xagga iga arteen soo galo ayay dee saa u boodboodaysaa. Xooggii gacmihi lugihii ka maqnaa waxaa loo geliyey laabta, laabtay ku siqaysaa, warle walalo wala qadradda Ilaahay dhabarkay dad u siixisa way siqaysaa, halkay tegaysaa, xagga laabtay ku ordaysa, xagga imanaysaa. Waxaan kuri timahan u hagaajiyaa. Waxa uu Ilaahay timi wuxuu ku deeqay buruka ah. Waxaan kuri kaaya iska arag. Ninkii baan telefoon u diray. Inanta waa 2 jir, 2 jir, laba iyo waxoogaa bay jirtaa. Waxaan ku idhi, "Cabdikhasaarow xabiibi, waxaan rabaa inaan ku tuso gabadhaade, gabadhaadaan rabaa inaan ku tuse. Kaamarad meelaan kaala hadla ma haysaa?" Suur suuqaan tegayaaye, isug. Iskeybi buu soo fadhiistay. Gabadha yarayd oo intaan timihii dib ugu xidhan, labada dhagoodna u duleeliyey, oo waxaan ku maalmaha intaan maaragtay aan maarata soo yar tallaala qandhaysan ayaan kaamarada u furay. Markaasuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo waxaad u qarinaysay ilmo curyaanaad haysatay."
Yaa.
Oo waxaad u qarinaysay ma ilmahan curyaankaad qarinaysay? Ile waxaad u qarinaysay. Innaa lillahi wa Ilaahay ow dembigaan galay maxay tahay? Ilaahay ow rabbi ow raxmaan oo maxaan sameeyey? Waa maxay dembigu? Oohin buu galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaahay oohinta, Ilaahay oo dembiganaan galay muxuu yahay? Ilaahay oo dembigaan galay waa maxay? Ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo maxaan sameeyey? Ilaahay oo maxay tahay? Oohin buu galay. Wuxuu yidhi haddana intuu yidhi, "Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Gabadhayda maxaad u bixisay? Wardo, wardaad u bixisay? Haa, lacag baan kuu soo dirayaaye, taqam dahaba iigu iibi." Bal hadda eeg, waa isla daqiiqadii.
Haye.
Waxaan telefoon u diray hooyadii baan telefoon u diray. Hooyadii baan u sheegay, waxaan hooyay waa idinka qarinayay, gabadh saasaan dhalay, saas saas saasa. Dee haa, ma waxaadan dhalin baa? Waxaa tahay qoftaan ehelkeedii waxba ku falayn, hata qof aniga i raba male.
Haye.
Hooyadii waxay tahay, hooye, Allah ku barakeey, maca salaama. Ehelkaygii oo dhan markaan u wada sheegay.
Inaan gabadh xanuunsan dhalay. Cabdiqaadiroo qof igu yidhi Ilaahay subxaana watacaala ha kula koriyo, Ilaahay ha kaa dhiga tii intaad gabadha ilaan gabadhan yar weligeed waan caawinay hadday nooshahay, haddaan ana noolahay. Qof igu yidhi Allaha kula caawiyo, Allaha kula garab gala, ma jiro abadan. Qof walba wuxuuna qof yidhahda subxaana Allah, wallaahi alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keena ka ugu roon baa intaa yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu yidhi waxaan u baahanahay saan ilmaha kuula hayo inaad dacwo ii furto. Ilmaha yar baan kula haynayaa, dacwaan u baahanahay.
Kow.
Migrationkan tegey, markaan migrationka tegey baa waxaan idhi inantayda yar keli baan ku ahay, caruur kalena waan haystaa.
Safiina, ka joog, ka joog, ha soo kaxayne. Hablo, ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Ninkaa ma soo kaxayn leedeen? Yes or no? Yaa ma soo kaxayn leedeen? Waa oohinta, ma soo kaxayn waa qosolka. Ku soco.
Shaashada ku tasbiixsada, ku nasta, oo waxaan ku idhi iskana nasiya intii hore daashay, inta kale bedel. Waxaan ku idhi inoo garaaca, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin, nin walba muraadkiisa Allah u sakhiro, oo idiin duceynaa biidni Illaah. Waxaa dhacday migrationkan tegey, waxaan ku idhi migrationka inantayda xanuunsan baan haystaa, qof iga nasiyaan u baahanay. Hadda inantayda maba dhib badnaba, sida dadka waaweyn bay ila seexataa, sida dadka waaweyn bay soo toostaa. Hooyo waan kaa tegayaa, aa aa. Haddaan ku hooyo waan baxay, waan baxay, aa. Waa gabadh yaroo furfuran oo qurux badan oo qosol badan oo kaale iska arag ah, yacni dadba uma baahnaba, ana ila seexataa, ila soota, hoostaa gasha, sariirteeda ila jiiftaa. Waxaan idhi ilmaha xanuunsan baan haystaa, waxaan u baahan ninkayga in la ii keeno. Waxba kumay qaadanba, wuu yimid dhag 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 dhago. Waxaan hal sano dhannaynba inantii oo 3 jir ah oo maasha Allah ah ninkii waa aniga keenay.
Haye.
Ninkii markaan keenay, ilaan waad ogtahay injirta kolley waa la iska qabane, injirta waxaan ka wadaa koolka, kool kolley waa la iska qabane. Dhakhtar baan tegay, waxaan ku dhakhtarkii I don't need any more ilmo dambe. Irbad dheer oo tii geela ah oo 1 mitir iyo badhaa la ii dhiibay, hoo beriska dalaq.
Adkaatay, waa qaladay. Haye.
Mar alla markii la ii dhiibay ilmihii ee warqadii la ii bahashi la ii dhiibay irbadii, aan guriga imid. Waxaan ku idhi yimid ninkii soo dhaweeyey, qolkii u diyaariyey, gabadhii xoolkeedii ku riday. Gabadhii ninkii halkuu iga caawin lahaa, Cabdiqaadirow, oo iga caawin lahaa, wuxuu yidhi magaalada wax reer quracii ma jooga, reer qurac. Calaykum Reer qurac magaalada yaa ka jooga?
Yaa. Haye.
Reer quraca haa, reer qurac magaalada yaa ka jooga? Saan idhi way joogaan. Wuu tegey maqaaxi buu tegey, maqaaxi magaalada ku taalay buu 3 cisho ma joogaya. Maqaaxidii buu kasoo bartay reer qurac iyo reer qansac oo la sheekadii buu kasoo helayba. Dee wuxuuba ka raystay wadanka, wuuba labistay, maqaaxidii buu fadhiyaa maalin walba dhagdhago, wuu yimaadaa, wuu cunaa, wuu baxaa. Anu gabadhaan hayaa marka gurigaan joogaa, markaan ka keeno, aan ka keeno maaragtay intay ku maqantay xaanada, aan guriga keeno, gurigaan joogaa. Waxaan shaqeeyaa 3 saac, 4 saac baan shaqeeyaa.
Haye.
Ninkii waa ka igu yidhi nimanka saaxiibada ee mobile waxay wataan iPhone 12 bay wataan, anna waxaan wataa Samsung Africa aan kala mid oo qaylinaya, qaylu ku dilay dadka markana jooga, dhalalow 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 dhalalow. Sidaanu sim stationka fadhiye, telefoon ii soo qaad. Waxaa la yidhi telefoonka waad qaadan kartaayo, bil walba waxaad bixin kartaa intaas, ii soo qaad mobilka ugu sarreeya.
Haye.
Waaniga ku yidhi sharci baad leedahay, afar nambare ina mar aan kuu soo qaaday. Aa waxaa la igu yidhi black list baad gelaysaa wadanka intaad ku cusub tahay, ha isku qaadanin, kaagaa qadiimi igu soo qaad. Niman baa diraya, ma aragtaa?
Haye. Warintii soo qaadeen maydaan ninkiina usoo qaadeen telefoon, hablo? Ninkiina telefoon maydaan usoo qaadeen? Wuxuu ku cusubi magaalada dee. Haye.
Mobilka usoo qaaday, Cabdiqaadirow, waaniga ku yidhi qabo, waxaad samaysaa gabadhan sii hay, xafaayadtaasaa loo bedelaa saas.
Maasha Allah.
Suu yidhi maxaan bedelaa? Ma saxarada gabadha? Haa. Ma anigoo ina hebel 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 ah oo magaalada ninkii ugu gaadhay quruxda badnaa ah oo adduunka layga yaqaano, miyaan ilmahan aniga aan xilligan adduunyo alla adduunyo waa xilligaan noqon hadda ma waxaad imoodin inaan qorqoda, ma qorqodaan ahay? Manaa xafaayad bedela dee berrina waxaad ugu tiraa basasha shar jaro, musqusha dhaqi gudha berrina. Ma berrina adaan kuu qabayn de, dhib male, kulligiin baan idin maydhi berri, dharkan anaa maydhi, googaradii diracna ii dhiibiyo, shalmad ma taalaa, ma rajistiina ii raadi, sharabaada iigu rid, ilaan laabta okiyaala ma hayee, rajistiin iyo sharabaadana ii dhiib. Maya dee caadi walaalaynu noqonayna, laba gabdhood oo walaalaa. Telefoonkuba qabsaday. War hebelow, waxaa la yidhi qudura waa oday qardhaasay, anaa bisad fooq saaray. War tii dee carruurta ii dhashay waata tiri maanta Gabdhaha gabadha yar ka bedel xafaayadda ama qorqadaan anuu in hebel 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 alla walle waxaa dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta. Daanyeer wuxuu yidhi wur daanyeer wuxuu yidhi dhurwaana wuxuu yidhi dabadu ku wadha hilib dadna gaajaa laysay. Waa daanyeer dabadiisii casayd buu yidhi hilibna dabadu ku wadha dadna gaajaa laysay. Maanaa xafaayad bedela maaniga war la'aan ba haysa xafaayad ku tir.
Waxa nasab mu hayne.
Aa walle iyo bille iyo talle hadday mar dambe kusoo celiso xafaayad bedel, mar dambe hadday kusoo celiso labadaa lagu taraqa inaana ku taagnaanayn. Dhaga hadalki waa la ii dhiibay, fadhigaan ka maqlayaa wixii waan maqlaa. Waxaa la yidhi waxa weeyaan qawda maqashay waxaan ha u qaban waa ha ku quus qaadato. Warkii baan maqlay, waan iska aamusay. Waxaan ku idhi wadankani wadankaagii oo kale maaha, waxaa laguu keenana waa gabadha yar madaxeeda. Thank you, Susan. Haddii aad Haddaad xafaayadda aadan bedelahayn wadankaagii baad ku laabanaysaa baan ku idhi.
Thank you, bye. Hey.
Waxaa laguu keenay meeshan baan ku idhi lagu taayar madaxeeda, annagana looma kaa keenin si aad u caawiso. Haddana booliskan tegaya waan waxaan ku odhanayaa ninkan saa iyo saasuu yidhi, wuxuu iga caawinay mana hala celiyo. Waa ka yidhi maya, ha samaynin, ixtiraam baynu kala mudannahay, maxaa boolis keenay, maxaad ii celinaysaa? A waxaa lagu yidhi waryaahe doqon baa tahaye, intaad baasaboorka ka xado wadankaas iska dhibyaa kuu jooga gobolka war inuu hebel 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 ninkii ma garanaysaa saas ahaa hebel hebel wiilkiisii iyo hebel baa jooga kugu soo dhaweynaya tareenkan anagaa kusaa ka dhuuma naagta. Waxaan ku ninkii inta la saaray tareen dheereeya oo xaggaana lagu sugay ayuu iska dhiibay. Wadan kaloo Yurub kamid iska dhiibay. Farihii baa kusoo baxay dhac. Markay farihii kusoo baxeen baa waxaa la yidhi oo wadan kale hadda ka timide maxaa tahay wadankan cusubeed iska dhiibtay wadanka hadda haddaaba timid oo halkaasaad kole kano kano maya maya kuma noolaan karo naagtii keentay gumaysi iyo kano. Waxaa lagu yidhi war doqon baa tahaye sidaad mooday maaha faraha inaad iska gubtay ahayd. Cabdiqaadir intuu farihii iska murxiyey oo daawo laga saarsaaray oo balaa lagaga maydhay farihii bisleeyey oo si walba yeelay oo Yurub oo dhan soo tiriyey oo hal sano maqnaa uu soo daalay yuu isoo wacay. Waan qaldamay, maxaan ku dhahdaayey farihii way iga bixi waayeen, dad baa iwaalo igu diray, hadda wax walbaan ogolay. Waxaan ku dhahdaa gabadha xafaayaddi waan ka gooyey.
Adkaatay.
Gabadhi waa 4 sano iyo something bay jirta, xafaayaddii waan ka gooyey, musqusheedaan geeyaa oo caadi baan ugu fadhiisaa, meel loogu talagalay musqusha tuumbata kale loogu xidhay baa jirta oo dhaga in xafaayad laga bedelo magaalada iska celi. Maysaa ha samaynin, marwadeedii baad ahayd haddaan la kala roonaan
Hablo midaa ninkiina soo ceshateen maadaama ninkiini yahay.
Haddaan la kala
Wardeer wardeer aabaheed midaan soo celisin walaalayaal. Aan soo celin lahaa oohinta ma soo celin waa qosolka.
Haddaan la kala roonaan roobmada oo noloshaydii waan baabaay, god baan galay, hoogay oo baay, dad baa i waalay, inaan ku maqlay ahayd weligay iyo Allahayba nafsi baan kaa galaa, doqon baanahay, maraan baan tooba fursadii ugu dambeysay in your life isii.
Waa runtiisa, maasha Allah. Habluhu waxay dhahaan waan soo wada celinayn. Maasha Allah.
Fursadii ugu dambeysay ha soo cel ma soo celiyin weeyaan, fursadii ugu dambeysay ee noloshaada isii. Waxaan kudhi waan kasoo fikirayaa, waan kula soo hadlayaa, ee intaan kula soo hadlayn kasoo fikiraya soo wicin. Waxaa dhacday gabadhii sheekada ii soo dhiibtay korkorbaad, gabadhii sheekada ii soo dhiibtay ay soo qortay haa ku soco. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in aan maxaan ku idhahday ku habeenkii afraad baan telefoon u diray. Dhab waxaad moodaa inuu isugayo koolka dhalaalalaalaw dhab buu siiyey. Oy Shakiiray ka joog maxay diiwaan ku salaamay muuna macaan. Waxaan ku dhab telefoonka hadduu dhacay haa macaan maxaad go'aansatay? Tigidhka waa ii go'an yahay oyaa tigidhka usoo goostay baan idhi suuri adiga sana horta dhegeyso. Waxaa la yidhi hore waxaa loo yidhaha hubsiima hal baa la siistaa. Waxaa la yidhi hore u cunana gadaal uma cuno. Teeda kale baan ku idhi badda intaadan ku dhicin ul baa la iskaga dayaa dherarkeed intuu jiro. Adigoon dabaal aqoonin inaad bad weyn haddaad ku dhex dhacdo yaa kugu badbaadinaya. Waxaan ku idhi teeda kaleeto maxaa kaa soo horreeyaan ku idhi yaa kaa soo horreeya anisoo tiimihii baan ku idhi saa u gelaysaa war anigu habeenna kuma rabo maalina kuma rabo ma joogtaa Yurub? Haa dee baddii wakaa magaalada imow baan ku idhi sharci baad ku leedahay cidi kuuma diideyso dee sharcigaaga haysoo ku noolow anigu boolis maad iigu yeedhaysaa maya. Nimankii lugooyey ayuu telefoon u diray hebelow dee anigu aniga gidaar walba ka soo go'ay wakaa maxaan ku waan idiin imanay dee maxaad naga soo doonaysaa anagu xaasas baan guryahan degannahay maxaad naga soo doonaysaa annaga?
War anigu xaaskaygu nin ma ogola inay guriga keeno. Kii kalena wuxuu ku yidhi, dee anagu asxaan baan kuu falaynayay, xaaskaygu ma ogola. Labadii ninee diray ilmaadeerka ahay horta cidlay uga dhaqaaqeen.
Haye.
Labadii saaxiibka ahaa ee shahya kafeega laisla cabayey ee igu diray ee reerkiisa ka dhex bixiyey horta cidlay uga dhaqaaqeen. Wuxuu ku dhahay, wax alla waxaan ku haynaa ma jirto.
Haye.
Isagoo darbi walba ka soo go'ay oo magaaladii yimid ayuu iska tegey, maaragtay, iska tegey qolyahan guryuhu isaga tegey. Xaguu tegey? Meeluu taga male. Kuwii guryaha waxay ku dhahdeen, ma safad ku jirto, ma dhibcaad haysataa? Mee dhibca ma haysto. Ma shaqaystaa? Ma shaqaad guriga ku karaysanaysaa? Maya. Marka isagu waa kii hay'adda haysto, ingiliishku aad u yaqaanaa. Cabdiqaadir jaraska gurigayga dhalalala, waa labadii habeenimo, dhalalalo dhalalow dhalalow dhalalow, walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree.
Masagii baa?
Waa isagii dee, meeluu tegay darbi kastuu kasoo go'ay. Walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree, walaal waraabaha iga xaree, walaal ha igu dayn banaanka, walaal banaanka ha igu dayn, waraabaha iga xaree, waraabaha ku cuno. Wuxuu meeshii taagnaado, uu taagnaado, uu taagnaado. Markay 4tii subaxnimo ku dhacday, uu irridiisa u taagan yahay, waa qabow, uu saa u gariray gagagagag oon arkada inuu jaraynayo ayaan ka furay irridii.
Maasha Allah, fariid baad tahay. Haye.
Wuu soo galay. Hadday adkaanaysa diyaar ma tihin.
Haye, maasha Allah.
Markuu sidaa Markay sidaa uu kabii bixiyey buuri, weel ma yaala aan maydho, weel ma yaala aan maydho, qalbi weel iyo wax wasakh jikada ma yaala aan maydhe.
Adkaatay samuurada ka dhiga.
Saan ku idhi, may, waxa ma yaalo. Haa, haye, fadhiga seexa baan ku idhi. Dharkiisii wuu ka tegey, macwiista aan usoo tuuray. Intuu macwiistii xidhay oon busta siiyo fadhiga isduuduubay. Waxaan soo kacay ninkiioo mala wax dubay, shaah caddaysa kariyey oo diyaara oo malaha anigu waa anigii xilliga dambe saxda iridda ka furay. Intuu gabadhii soo qaaday uu musqusha geeyey ayuu maxaan kula la ciyaaraya gabadhii fadhiga beerka ku saqaysaa. Markaasuu qosliya, aabbo indhow roon, aabbo noloshaydii, aabbo macaan, hadaasoo dhunkashadii geela.
Balaayana hesha caawa. Haye.
Dhunkashadii geela ayuu la dhacay, aabbo, aabbo qabo, indhow roonay, timuu isugu xidhaa kor. Waxaan kudhaa ka qaaday, la warwareeg aabbo, aabbo waan ku jeclay aabbo, qalad baan kaa galay, cafi aabbo. Ah, intaan xagga ka eego arko inuu gabadhii la wareegayo oon fiiriye aayar yaan jiifkayga ku noqday. Waa iska hurday ilaa 12kii. Markaasuu yidhi, iska jiif macaan, iska jiif. Intuu iisoo yar galay, waanay kudhaad mahadsan tahay. Ninkii basas jarjaraya, gabadhii intuu xambaartay oo qeyd ku xambaaray, basas jarjaraya, qaca qaca, guriga dhan nadiifinaya. Hadda quraacdii maan cunin, ciyaalkii iskuul bay haween kala tegeen. Aabba wuu soo noqday, aabba waana dad waaweyn dee dadkaasi. Waxaan kula aniga u soo baxay, waa kaygu raalle how, lugaha iga dhunkaday. Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi tayar baan ka qaaday, intaan tayar u karan u marmariyey oo cunto siiyey baan seexiyey. Markaasaan ku yidhi, "Qalbi, basasha baad ku dashay, or iska soo maydho basashii." Waxaan iska soo maydho, iska soo maydhayo. Waxaan ku yidhi Haa.
Qalbi baa tiri, qalbi. Maasha Allah, wallahi.
Basashii waxaan iska dhig baan ku yidhi, or iska soo maydho. Wuu soo maydhay.
Haye.
Markuu soo maydhay ayaa waxaan ku yidhi call another level aan ka qabtay.
Maasha Allah, isla subaxiiba.
Maad waalan tahay? Haa, waxaan ku yidhi waa duhur dee.
Naftaa ku haysta. Walaahi ku qaadatay duhurku lahaa. Haye, duhurkii maxaa jira? Haye.
Ma markaan call another level ka qabtay baa wuxuu igu yidhi, hadduu beer ku qaybsamo barban adi ku siin lahaa, taleefoonkayga gacantana waan ku bedeli lahaa, kagana waan la bixi lahaa baa ka dhacday.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka yidhi, haa macaan, dib oo dambe aniga shaqada inoo kala qaybi, wax walba anigu soo wareeji, wax alla wixii ku dhibo oo dhan. Cabdiqaadirow, ninkii gabadha yar isagaa haya, timaha u daba. Waxaan ku yidhi kabayaasha dhan, waxaan ku yidhi u hagaaji, ka nadiifi, cuntada qaad. Waxaan ku yidhi tayar xanaanada gee, ka soo celi, adeeg. Wuxuu bilaabay inuu laysankii qaato, tiyoorigii buu akhriyaa, bariya galbeed buu ii wadaa, labada dhunkood, labada lugood calaacalahan ku socdo wuu iga dhunkadaa. Nimankii dhan ayaa igu diri jiray oo dhanna dib oo dambe ulama hadal. Noloshiisu waa anigii carruurtii. Waxaan kuri telefoonba telefoon ka khatarsan yahay, kalgacayl, jacayl, liilalow baan ku jirnaa, waa isku faraxsan aniyo xaajigaygii.
Haye.
Dee kaaliska arag, jacaylku ha waaro. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Haddana kolba qabanaysaa. Allah suukiin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waka waa idin salaamaya timadkaatay.
Thank you, Shakira.
Waka.
Aad waa mahadsan tahay. Tamaandho.
Si toosa.
Si toosa. Horta xalay tamaandhoy waad naga ooyisay. 2500 intii xalay sheekada dhegeysanaysay. Qof kastaaba ilintii dhinac ula jeedsaday.
Update yaroo aan sheekadii xalay ka hayn waan usii daayay intii joogtay.
Wareedhe Cabdiqaadir walaalo, waxaan ku yidhi intan sheekada Faadumo bilaabantay maystir sheekooyinkii ugu adkaabay soo noqaysaa habeen walba sheekadeeda koraysa.
Tee caawa wadaa ka daran wallaahi. Say iisoo sheegtay horta kulley. Faaduma habeenka iisoo qorto sheekadii ugu adkeyd baan wadaa. Dhagahan sii taagaa mogtiin. Xalay waa oydeen. Caawana waxaan rajeynayaa inay sheekadu tahay sheeko adag, laakiin aan ooyin.